Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ku wada sugan gobolka Tigrayga ayaa la sheegaya inuu soo kala galay khilaafkii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamadaasi habeennimadii xalay eed hubka aadka u culus ay isweydaarsadeen. Militariga dalka Eritrea ayaa dhowaan lagu wargeliyey inuu ka baxa gobolka Tigrayga ama deegaanada ay gacanta ku hayaan ay ku soo wareejiyaan ciidamada dowladda Etoobiya. Hase yeeshee militariga dalka Eritrea oo arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, howlgallo militari oo aada u ballaadhana deegaanadaasi ka wada ama hubka aadka u culus waayihii ugu dambeeyeyba ay isu adeegsanayeen ciidamada Tigray ee dagaalada culus ku hayay deegaanada ay fadhiisimaha waaweyn ku leeyihiin iyo deegaanaha ay ciidamada Eritrea ay doonayeen gebi ahaanba inay isku sii ballaadhiyaan ama ay dib u qabsadaan dhul hor leh oo dhowaan ka soo baxeen, ayaa la sheegaya in ciidamada dalka Itoobiya khilaaf soo kala dhexgala ama ay ku doonayeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada dowladda Itoobiya inay ciidamada Eritrea ay kala wareegaan deegaanadaasi ayuu soo kala gaadhay baa layidhi gacanka hadal aada u ballaadhan, iyadoo ay ciidamada hubka madaafiicda aadka u culus laga maqlay deegaanadaasi ama la sheegay inay xeryahooda u kala adeegsanayeen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhowaan lagu wargeliyey gebi ahaanba ciidamada Eritrea inay kala wareegaan fadhiisimaha waaweyn ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada ay muddada dheer maamulayeen, maadaama ciidanka Itoobiya iyo kuwa TPLF dhowaan isku dhaf military lagu samayn doono. Hase yeeshee colaada mar kale ka soo cusbanaatay gobolka Tigrayga ayaa laga baqayaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea inay dagaalo culusi deegaanadaasi ku dhex maraan, iyadoo ciidamadan muddo dheer ay ku dagaalami jireen xuduudda Badme ama xuduudaha u dhexeeya dalalka Itoobiya Eritrea. Dowladaha Itoobiya Eritrea ayuu soo kala dhexgalay khilaafkii abid ugu cuslaa, iyadoo dowladda Eritrea ay dhowaan sheegtay inay samaysanayso deegaano difaac oo gobolka Tigraya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay, iyadoo laga baqayo dagaalo aada u xoogani mar kale inay deegaanadaasi ka qaraxaan. Xoogaga Tigray ayaa sheegay inay ciidamadooda ay Tigray weerari doonaan guud ahaanba ciidamada Eritriyaanka meel kasta ay joogaan ay ciidamada Tigray u diyaarsan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhanna laga dareemayo gobolka Tigray, iyadoo ciidamada TPLF ay si weyn ugu sii qulqulayaan furmaha hore dagaalka. Eritrea ayaa colaada dabada ka riixaysa, ayadoo Eritrea ay doonaysa baa layidhi gebi ahaanba gobolka Tigray inuu noqdo meel colaadeed ama meel si weyn layskugu hardiyo, dagaaladuna ay halkaasi kasii socdaan, iyadoo jiraan xogag u dhashay gobolka Tigray oo ciidamada Eritriyaanka la socda ama lagu soo carbiyey gudaha dalka Eritrea si ay colaada uga sii wadaan gobolkaasi, ayna yihiin jabhado aada u xoogan oo Eritrea si weyn u soo hubaysay, lagana baqayo colaada gobolka Tigray inay mar kale dib ugu soo cusboonaato guud ahaanba deegaanadaasi oo laga arkayo dhaqdhaqaaqyada militariga aadka u ballaadhan ee ka soconaya. Sidoo kale weli waxay dagaalo culusi sii dhex marayaan ciidamada deegaanada Oromada iyo Axmaarada oo ku dagaalamaya xuduudda deegaanadaasi, ayadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaanadii dhowaan ay Axmaaradu ku xasuuqday dadka rayidka aadka u tirada badan ee haybahaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Ciidamada Oromada ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhan oo ay ku doonayaan guud ahaanba maleeshiyaadka Axmaarada ee deegaanada beraleyda ku habsaday inuu guud ahaanba deegaanadaasi laga saaro, si dadkii rayidka ah ee deegaanadaasi ka barakacay mar kale dib loogu soo celiyo guryahoodii iyo beerahoodii iyo goobihii ganacsiga sida weyn ay Axmaaradu ugu habsatay.
Qoomiyadaha Axmarada iyo Oromada ayaa si weyn iskugu haya dhulkaasi, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeynayso inay ayadu wada weerarada xooggan ee bulshada rayidka aadka u tirada badan lagu barakicinayo. Milatariga dalka Soomaaliya ee dhaqaaqyada milatariga aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay gulihii abid ugu cuslaa inuu ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si talantaalis ah u qabsanaya deegaano hor leh ama deegaanada aadka u fogfog ay ka soconayaan dagaalada culus, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadhayaan dhulka sida weyn loogu xoreynaya argagixisada, iyadoo argagixisada firxadkeeda guud ahaanba laga dareemayo koonfurta Soomaaliya ayna u kala baxsanayaan gobolada fogfog. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan gebi ahaanba in lasoo afjari doono xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladdu ay gulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalada khalaadh ee ka soconaya deegaanada aadka u fogfog ee maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo deegaano aad u tiro badan oo guud ahaanba milatariga Soomaaliya uu ka wada howlgalaado ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada dalalka Eritrea iyo Itoobiya ee ku wada sugan gobolka Tigray ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo la sheegaya ciidamadaasi inay hubka aadka u culus u adeegsadeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqaaqyo milatari oo aad u ballaaran laga dareemayay deegaanada ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ee ka wada howlgala gobolka Tigray ee muddada dheer dagaalada xooggani ay ka soconayeen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhowaan ku wargeliyay ciidanka milatariga dalka Eritrea deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo fadhiisimaha milatari ay ku sugan yihiin gebi ahaanba inay ka baxaan ayna soo geli doonaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray oo lagu wado in dhowaan isku dhaf milatari loogu sameeyo gobolkaasi, si ay si wada jira uga dhadhaaqaan gobolkaasi ama nabadiisa uga wada shaqeeyaan. Hase yeeshee milatariga dalka Eritrea ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray baa la yidhaah, iyadoo khilaaf milatari oo aada u ballaaran deegaanadaasi laga dareemaya, ciidamaduna ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaaqyo milatari oo aada u ballaaran. Hubka aadka u culus ee madaafiicda ayaa deegaanadaasi laga maqlay, lala sheegay inay xogagaasi ay isu adeegsanayaan, dagaalkuna uu mar kale deegaanadaasi dib uga soo cusboonaaday, iyadoo xogaga TPLF maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamo aada u tira badan deegaanadaasi usii daabulayeen, ayna ku doodayaan Tigraygu inay gebi ahaanba Eritreyaanka xoog uga saari doonaan deegaanadaasi. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo khilaafka aadka u weyn ee deegaanadaasi ka taagan si weyn ugu saameynayo ayaa doonaysa baa layidhi guud ahaanba Eritreyaanka inay bilaa shuruud deegaanadaasi uga baxaan, iyadoo laga baqayo dagaallo xoogan oo u dhexeeya labada ciidan inay mar kale ka qarxaan deegaanadaasi, iyadoo dowladda Eritrea weli ku adkaysanaysa inay gobolkaasi kusii sugnaanayso. Sidoo kale dagaalada xoogana u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa weli kasii soconaya deegaano aada u ballaadhan oo xuduudaha ay wadaagaan labada dowlad deegaan, waa Axmaarada iyo Oromiya. Labada ciidan ee labada maamul ayaa la sheegaya inay ku dagaalameen deegaano aada u ballaaran ee xuduudda Axmaarada dhaca, iyadoo xogaga Oromadu ay doonayaan guud ahaanba Axmaarada inay ka saaraan deegaanadaasi, iyadoo dhowaan maamulka Axmaaradu ay deegaanadaasi ka barakiciyaan kumanaan kun oo rayid ah oo kasoo jeeda hayb ahaan qoomiyadda Oromada, iyadoo colaada u dhexaysa labada qoomiyadood ay cirka isku sii shareertay. Qodob wareedkan ugu dambeeya, milatariga Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada milatariga aadka u ballaaran ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa gulo waaweyn oo joogta ah ka dhalinaya dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si talantaalis ah u qabsanaya deegaano hor leh, iyadoo guud ahaanba argagixisada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay si talantaalis ah uga baxayaan, ciidamada dowladduna ay guud ahaanba isku fureen goboladaasi oo muddo dheer kala xidhnaa.
Ama argagixisadu ay deegaanadaasi 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay maamulaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu bishaaraysay, baa layidhi, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay nabadda iyo naacawda ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleydu ay ka soo hoyeen dagaalada culus ee lagula jira argagixisada guud ahaanba deegaanadaasi laga dareemay, Soomaaliyana ay dhowaan noqon doonto meel ka caagan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.